Ah.
Hauni carruurtii baa xanuunsato, dhakhtarkan geynayaa, waa annagana anagii xaajiyadiiba, innaguna saaxiib baynu nahay.
Waa geerinaadana ku soco.
How do you feel? Yah.
Waa geerinaadana ku soco.
Haa, ninka raggaa waxaan doonayaa inaan wax tuso dee.
Ah, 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 ah.
Ee odhanaya niyow gabadhan waa in la caawiyo, ilmihii lala qaado oo lala hagaajiyo, oo mar walba ilmahan muxuu ka dhigaya xabad rasaasa.
Ah.
Yah.
Adiga Cabdiqaadir
Adigoo ayaala ah marka ilan ninka xaafadan ka tegay waa adigoo ayaala ah ama anigoo Cabdiqaadir ah.
Haye.
Dee innaguna saaxiib baynu noqon karnaa.
Haye.
Dee haddaan carruurtaadii soo qaado oon ku soo maro gabadh anoo sidoniyo maanta
Cabdiqaadir yara dhegeysta marka. Halo, maqal ma jiraa? Gabadh single mother haddaad guursatid, markaa ma waxaad rabtaa inaad gogasha ku aragtid un labada habeenoo guurkuba intaas kaaga egyahay.
Bal fikirkaaga mooyo. Adigu maxaad qabtaa su'aashayda ka hor?
Dee anigu waxaan qabo horta oy dambayn doontahay, laakiin sidaasaad u aaminsan tahay?
Dee mee si aan u helo fikirkaaga markaas waan kuu jawaabi.
Maya, anigu gabadh single mother haddaan guursado caruur wadata, gabadha iyo caruurtaba anigaa ka mas-uulada, qofkiina noloshii waan la qaybsanayaa ee waan la degaya, haddii kalena kumaba gelayo, mid single aan iska doondooranaya.
Maasha Allah.
Laakiin ilama habboonaan.
Hal su'aal ay raacday, halkeed ku nooshahay?
Waa Ingiriiska Cabdiqaadir.
Anigu Ingiriiskan ku noolaa.
Ingiriiska Cabdiqaadir.
Haa, Ingiriiska degan tahay.
Ah.
Ah.
Oo adigu inaad hal kelmadaan ku weydiinaa Walaal, walaal, hal kelmadaan ku weydiinaya, hal kelmada.
Qaadir uu la waayey, uu la waayey. Haye.
Haddii maanta maxay hayday nin adiga ninkii ilmahan dhalay adaa imika maanta reerkii ka miso, anigu nin keensado hataa anigu iyo keligeeda oo aan maxay hayday ninkii anigu aan keensaday oo carruurtii soo qaado uu dhakhtar geynayo oon aabahood iska soo horbaxno oo isa salaamaan oo carruurtii dhakhtar la geynayo, muxuu dhihi karaa?
Haye, walaashay.
Aabbaha dhalay baa geyn kara, adeerkaan anigu u keenay waa aabahood, isagu laba aabbay leeyihiin, wuu geyn karaa. Maxaa laga soo dhex saaraya markaa?
Waxba, waxba, waxba. Waa adkaatay.
Waxba kuma jiraan dee.
Nothing weeyaan. Waayo welibana ninkaas wuxuu kuu caawinayaa adiga dhegeyso, wuxuu welibana adiga kuu caawinayaa caruurtaadii buu kuu caawinaya, uu dhakhtar baabuu kuu geynaya garane.
Anigu saa ma qabo. Cabdiqaadir Cabdiqaadir
Haddaa adiga haddaa naagta jeceshay, war dhegeyso, haddaad naagta jeceshay caruurta haysata waa inaad ay hadday wadato aad jeclata, bisad hadday wadato waa inaad jeclata, ilmaaba ka hadlaysaabe.
Maya, sideedaba horta
Maxaa ku dhacay?
Muna maxaad haddii ay wadato waa jeclaataa
Waxa ay wadato waa inaad jeclaataa, maxaa ku dhacay?
Haddii kale waa inaad banaanka ka joogtid dee.
Haddii kale haddii kale maaragtay
Maxaa jacaylkaa qasab igaga dhigaya?
War Anigu fakarkaa ma qabo.
Ay.
Caruurta ninka dhalay horta markuu ka tago ma isagaa ugu meen carruurta isaguna aanu dhalin. Iminka haddaanu kala tagno carruurta aabahooda maxay tahay carruurta aan anigu kaxaysto. Horta isbuucna isagaa soo haysanaya, isbuucna isagaa soo haysanaya, isbuucna aniga. Waa hadday suurtagal tahay.
Maya, haysi lagama hadlayo please, taa maaha.
Hadda ma garanaysaa? Hadday xanuunsadaanna sugbe, hadday xanuunsadaanna maaragtay aabahood baan u garaacaya, nin kale uma dhiibayo, sababtoo ah nin baa dhalay, sabab baa nin kale ugu dhiibaya.
Ayaala waxaa la ma taqaannaa ayaa
Ninkan anuu guursaday carruurta ma guursan dee, carruurta waxba kama gelin, mana dhalinin, mas-uulna kama noqon karo, kumana aamini karoba ninaan carruurta tan dhalin.
Maya, waxaa laga yaabaa
Carruurta tan aabahood baan u dhiibayaa, aabahood baan sidee nin kale ugu yeedhaa ku yidhahdaa carruurtaydii baa xanuunsan, carruurta isagu ma dhalin, carruurta ma isagaa dhalay, maxaynu isugu sheekaynaa? Ma ninkaan garaacaan ku idhahdaa carruurtaydii kaale qaad baan ku idhahdaa.
Balukaadiya nimanka haddii uu ninkii shaqo ku maqan yahay si walaal hadduu ninkii shaqo ku jiro, hadduu eeg carruurtii iyo ninkii waa kala tagteen, haddee markay ninkii aa kala tagteen ilmaha aabahood way jecel yihiin, shaquu ku maqan yahay, ninkaagii adigaa gurigii jooga, nin adaa carruurtii ka mas-uula, ninkan aad u keentayna waa ka mas-uula carruurta.
Maya, taasi maya, taasi adigu waa sheekada ma idinka dhex galaa?
Ilmihii baa shubmay amba ma tagay, serious weeyaan, ilmihii dhakhtar buu u baahayay. Miyaad adigee ninka aad haysataa miyaanad misraacin dhakhtar geynaynin? Ma waxaad leedahay ilaa uu aabbe yimaado ma dhaqaaqayno? Talabaad maxaad ninka u keensatay haddaanu ilmahaagana caawinaynin adigana ku caawinaynin?
Sababtoo ah ninka ninka eeg Dee ilmahayga ima caawinayo, anigu guursaday, ilmaha ma guursan. Ninkan ilmaha kama mas-uula, maxaad ilmaha dhakada uga saaraysaa? Ninkan ilmaha kama mas-uula, adigu ku guursaday, ilmaha kan ma dhalinin. Haddii ninka kan haddii ninku guursado ciyaal aanu dhalin kuu keeno ku dhaho ii hay ka waran oo carruurta kan ii kori.
Faadimay walaal, hal makaa dhex galaa?
Faadimoy, Faadimoy, sidaanaa shalay ku dhacay ee inuu ku shaxaadin Cabdiqaadir sheekadiisa dhegeyso horta wuxuu u jeedo waxa qofka aqbali karaya maahine.
Anigu ma anigu hadda waan ka baxaya, waan ka baxaya sugaada, waan ka baxaya Aniga nimaan carruurtayda jeclayn oon carruurtayda madaxa saaranaynin guriga maba imanayo.
Dee ma jeclaan karo, ilmamaba dhaline. Suu ku jeclaan karaa? Miyuu dhalay carruurta kan? Miyuu iska sansameeyaa jacaylka?
Igaara ma dhalo. Aniga qofka aniga qofka jecel
Waa imisaa nin koriye carruur auna dhalin?
Waa marka lagu qasbo dee.
Hadalka
Maya, imisaa nin koriye carruur auna dhalin?
Isuga beri, suga beri, suga dhammaantiin wada suga.
Waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay, sababta carruurta ii kori bay ku dhahaysaa, waxa kanu sameeyo soo bilo, waa ku qasban yahay. Laakiin se nin doonaya carruur aanu dhalinin, wallahi nin doonaya inaanu jirin.
Waayo. Faadmo.
Waan ogahay anigu xaqiiqdaas.
Faadmo. Faadmo, munana hadalka waa siinaya.
Hadalka May siinaysaa yaalow?
Waan ku siinaya Cabdiqaadir, waan ku siinaya inaad ere aniga nafteyda waqti yar baan
May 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 ala siinin iminka Faadimo garanayn baaba usoo baxaysaba sheekada iyadoo waxbaba ka fahmaynba marka asiinin Cabdiqaadir waxbuu wataaba, wax kaluu wataaba isagu.
Hay waa farxiyo hay waa farxiyo waa hay. Waxaan ku weydiiyey Faadmo, maxaa tiri ninkani aduu ku qabaayo carruurta mu dhalin baa tiri Faadmo? Laa ilaaha illa raaji'uun.
Ninka kan adigu guursaday carruurta maxaa ka galay? War ciyaalka horta qof baa dhalay ninkan. Mida kale, marka carruurta aad kala tagtaan, adigu ku furo, idinka kala tegay, dee carruurtiisii may kala tegin oo carruurtiisii ma u furinin. Hadda ma garanaysaa? Waa carruurtiinii. Anigu run haddaan idinkala hadlo, xaqiiq haddaan idinkala hadlo, hadday ma ninkaasoo joogo guriga iska joogo, iska bilaa camal ah oo aan waxba qabayn, carruurta aabahoodna mashquul yahay, inaan ku dhahdo nin icaawi maanta carruurta ii qaad, ciyaalkii ba iga xanuunsanaya ii qaad, laakiinse iyagu isagoo suuqa ku maqan uma garaacayo, ma odhanayo ciyaalkaygiiba xanuunsanaya kaalay oo ii qaado meel iigii. Ninka kan inaga isguursanay, ninka kan carruurta kan isaga waxba kama gelin, carruurtan anigaa dhalay.
Wonderful. Wonderful.
Hadda ma garatay?
Wonderful.
Hadda ma garatay? Hadda ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Carruurta tan ninka laleeyahay carruurta waa inuu jeclaadaana. Waxaan ogahay nina ciyaal aanu dhalinin waa lagu qasbayaa, wax la odhanaya war haddaadan carruurtayda rabin aniga maxaad igu falaysaa? Ma rabo ninku carruurta adigu ku doonaya. War run baa la doonayaa, ninkan carruurta ma rabin, adigu ku doonaya oo adigu ku guursaday, carruurta tanna waxba kama gelin. Yacni nin naxariis lo waa nin wanaagsan oo iyo nin Soomaaliyeed iyo dhaqan iyo waxbaa xidhaya, laakiinse carruurta ma jecla oo carruurta carruurtiisii sida carruurtoodii oo kale uma jecla. Marka carruurta aabahood baan u garaacaya, hadduu dunida dabadeeda joogo isagaa dhalay ciyaalka kan, isagaan u garaacaya ku leeyahay carruurtani baa xanuunsanaysa ee kaale carruurtan qaad. Midda kale, dumarkan carruurta ha ka fogeynin aabahood markaa kala tagtaan, idinka laftarkiinu ha ka fogeynin carruurta, ha soo haysto oo ha arko oo hala joogo oo sidii aad maxay tahay dhibaatadan aad ku marayso dee mid la ha ku maro, isaga u garaac, isaga dhaqan ha geeyo, isaga ha soo haysto.
Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo arrintaas. Walaashay horta Faadumay, waad mahadsan tahay, laakiin waxaad ogaataa inuuna nin kale ku qabaynin, adigana ninkii hore kuu imanaya. Waa ka baxay.
Su-aashaasi waa su-aal kale, waa su-aal maad weydiin, wax kalead weydiisay. Waxaan ku weydiiyey maxaa tiri Faadmo, ninkani adigu ku qabaayo carruurta muu dhalin baa tiri, waa ina culus weeye. Bal munay ku soco adiguna walaal, waxaad kaga duwaysan bal ku soco walaal Muna.
Haa, anigu dadka horta Ma horta anigu fikrad dadkoo dhan Soomaaliba ka duwan baan qabaa.
Ku soco walaal.
Anigu haddaan caruurtayda maanta u keenaya nin, nin waxaan keensanayaa marka ugu horreysa in la sheekaysto, aan tirada intay leeyihiin u sheegayo, dabeecad waxay leeyihiin u sheegayo. Markuu gurigayga yimaado, halkii aabbuhu gelaya, way isbaranayaan, kubad bannaankaa ku soo ciyaarsiiyo, ha isjeclaysiiyo. Ilmahaygu hadday ka helaanay jeclaadaan, aabba labaad oo wanaagsan oo sharaf la weeyaan. Booskii aabbaha ma geli karo, eese oo dhiiggiisii maaha, eese jacaylku aniga ii qabo waynu ilmahana jeclaada. Waxaa dhici karta inaan ilmo u dhali karo uu aabba noqon doono rishdishoo dee macnii uu noqon doono aabbihii saxda ah. Hataa ilmahayga aan u keenay, waxaa jira rag badan oon carruurtooda kontakti la lahayn oo yidhaahda markay naagta furaan waan ku furay oo sidii kaga taga. Okay, naagtani calaf bay heshay, wuu ku qasban yahay inuu ninkan aniga aan keensaday carruurta dhakhtarka ila geeyo, iskoolada iskala soo kaxayno, meesha iskoolkay ka dhigtaan aan baro, oon ku dhaha haddaan shaqeeyo walaalde kasoo horreysa iskool kasoo kaxe, garaashka kasoo kaxe, inaan mataqaanaaye haddii adeeg qabanayaan ay israacaan.
Dibna aan ugu soo noqon.
Waa inuu inankayga aniga aan dhalay iyo ninka aan guursaday waa inay saaxiib noqdaan. Waa inuu inankayga la talin karo. Hadduu inankayga wuxuu sameeyo, waa inuu aabbo kale u noqon karo, oonu cuqdad aanay geli karin. Ee si aniga keligay buu i jecel yahay, ilmihiina fawsatish waa sidii ilmihiina ma lahayo shaqayskuma leh. Taas ma samayn karaa, anu fikradda ma aaminsanin, taas iga maqnaado taas.
Dee Muna carruurta
May Faadima anaa u macnaynaya, Faadima anaa Faadima ma aha calashaan ilmahan aabihiisi blaaskiisu galaya maaha. Qofka ilmaha aabihiisi qof blaaskiisa ma qaadan karayo ma aha. Laakiinse maxaan ku irahdaa, adiga aan kula waqti aan kula qaato caruurtaada waxa ka yimaadana ayna ma gali karayo, dee ma noqonaysa taasi, weligeedna ma noqon, dibna ma noqon, ma faad.
Saaxiib baanu nahay oo sabtii xad buu imanaya.
Laakiinse aabe waka, laakiinse caruurta aabahood weligii balaaskiisa ma qaadan karayo. Caruurtuna diyaar ba maaha inay aabahood balaaskiisii ay siiyaan. Caruurta dhaba diyaar ba ahayn, ma fahan. Meesha waxaa laga hadlayo waxa weeyaan adiga waqti aan kula qaato, hawlahaaga kalena dee waa hawlahaaga kale. Dee waxaa caruurtiiba dariiq fiicanba kuma socotid bade waa maxay Cabdiqaadir walaalayaa.
Waa inay carruurtii eeg walaalo, eeg walaalo.